Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka waxay bilaabeen maalinimadii shalay inay Yukraaniyiinta u tababaraan qaabka loogu dagaalamo diyaaradda F-16 lagu magacaabay lagu farsameeyo dalka Maraykanka, oo ahayd diyaaradii labadii sannadood ee u dambeysay Ukraine dagaalada ku jirtay ka codsanaysa reer galbeedku inay siiyaan. Maalinimadii shalay ayaa arrintan waxaa bilowday dowladda Holland. Dowladda Romania ayay noqotay dowladdii bixisay saldhig lagu tababaro ciidamada Yukraaniyiinta ah. Dowladda Hollandna waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee diyaarado lagu tababaro geesa halka. Dalka Holland ayaa ka mid ahaa dhowrkii dal ee Yurubiyaanka ah ee ballan qaaday inay diyaaradda u gacangelinayaan Yukraaniyiinta, xilli ay dowladda Maraykanka diyaaraddan iskala diiday inay iyadu siiso diyaaradaheeda dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Holland waxay sheegtay 8da bilood oo soo socotaa inay 800 oo askari oo Yukraaniyiina u tababarayso qaabka diyaaradda loogu dagaalamo. Waxaana ay sheegtay haweeneyda wasiirka gaashaandhigga ka ah dalka Holland inay ku soo biirayaan dalka dowlado kaloo Yurubiyaana. Dowladaha la filayo inay dhowaanta kusoo biiraan diyaaradahoodana halkaa geeyaan iyo weliba khubro u tababartay Yukraaniyiinta qaabka loogu dagaalamo diyaaradda ayaa la sheegayaa inay ugu horreeyaan dalalka Denmark iyo Poland. Daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ayaa waxay yihiin kuwa aynu iyaga ku naqaano lugooyada. 2 sano in ka badan ayay dowladda Ukraine dagaal ku jirta, waxayna ka codsanaysay diyaaradda inay la soo gaaraan. Haatana tababar loo tababaro ciidamada Yukraaniyiinta sida loogu dagaalamo diyaaradda waa mid qaadanaysa muddo aan ka yarayn sanad kale. Waxaadna halkaa ka dareemaysaa cid walba aaminta dowladaha reer galbeedka ah ugu dambaynta inay noqonayaan kuwo aan guulaysan, maadaama ay yihiin reer galbeedka kuwo aan oofin ballamahooda.